Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Casha and Shay Family. Asxaabteyda, maanta waxaa idiin wadaa barnaamij barnaamijyada ka dugan. Su-aalo la isoo weydiiyaan rabaa inaan ka jawaabo, sida runtaana rabaa inaan uga jawaabo. Fadlan videogeyga haddaa la badboodeysid oo meelahaas intaa geysid aa wax kale ku fasiraysid, marka hore aan weydiiso. Hadda intaa qaadid oo meelahaas aa ku fafasiraysana, waxaan ku hadlay le ku hadal, waxaa aniga dhihin ha iga sheegin. Okay, so waxaa la isoo weydiiyey wiilka hore Soomaaliyeed iyo Shay maxay ku kala dugan yihiin, waxyaabaha ay ku kala dugan yihiin. Waxaana go-aansaday inaan sheego waxa ay ku kala dugan yihiin, because why not? Haddii oo maxaa la dhahay waa kala tagnay ba. Laakiin su-aasha koowaad, meeqaa wada socoteen Shay? Ani Shay waxaan wada soconay 3 bilood, kabacdina waa isguursanay. Ilmahayga aabahoodna waxaan wada soconay 5 sane, kabacdi ayaa isguursanay. Maxaa waaye waxa ood ilmahaaga aabahood aada isla wada sameyn jirteen oo Shay wada sameynin? So marka su-aasha wiil waay waxa isoo weydiiyey, guys. Waxaan wada sameyn jirnay ninkaas oo ilmahaas Soomaaliyeed iga dhalay oo aan ani Ishay sameynin waxyaabo badanaa jirto. Wiilkaas saa ogtihiin waa ninkan kusoo indho furtay anoo dhoocil ah. Sawirka inta idiin saaray, sawirka inta ka aragtaan waa ani asaga, ani iyo ilmaha aabahood, 2010-ka arooskeena. Okay, ani asaga waxaan isla sameyn jirnay oo aanan ani Ishay sameynin waxaa waayey wiilkaas Soomaaliyeed cuntada hal saxanaan ku wada cuni jirnay, gacantaan ku wada cuni jirnay, waa kala boobi jirnay cuntada. Maxaa la dhahayay toole, musqusha waa isu raaci jirnay. Musqusha dadka reer Kaakuma weyna yaqaanaan, guys. Inta ani asaga isqabnay 2 sane basay ahayd oon Kaakuma aan joogay. Inta kabacdina Mareykanaan soo galay. Labadaas sane xaafado badanaan degnay. Dhaqankeena way naga yaabi jireen, guys. Musqusha waa isla geli jirnay, magaalada gacanta intaas qabsana isu raaci jirnay. Asxaabtiisa anagoo ku dhex jirno, wiilasha asxaabtiisa iyo gabdho saaxiibaday anagoo iskaga dhex jirnaa isshumin jirnay. Adig waxaan u dhaqmi jirnay sida inaan dagaal cadaan nahay oo kale. Halka ani Shay gacan in laisqabsado ma ogolo, aada u xishood badan yahi, waa aragteen. Musqusha haddaan ku jiro xitaa, haddaan ani ku jiro wuu gargaraacayaa. Hadduu wax iga rabo mase wax i weydiinayo, ma soo galayo xitaa albaabka, wax yar sasinta u qabto igala hadlaa. Maxaa la dhahayo, wixii kalena maxay ahaayeen? Haa, cuntadana islama cunno. Haddaa isla cunno lacalana qaaduu ku cunaa asaga. Laba jeer markaa saan dhaho, saan dhahana, bes wuu kala baxaya asaga, waa dhargu taagay. Marka ma ogolo gacanta inaa, maxaa la dhahay, uu cuntada ku cuno ma ogolo. Adiga cunaysidna hadaada dee si akhlaaq leh u cunin, cuntadu kaaga baxay Shay. Okay, maxaa kale? Shay ilmihii labadiisa cunug markaan dhalaayay qolka wuu ii raacay, ilmihiis asagaa xudunta ka jaray, halka wiilka Soomaaliyeed uusan ila galin inta ilmihiisa dhalay. Saddex cuniga asaga usoo dhalay, guys. Saddexdaba goobjoog uu ahaa, wuu jooga, laakiinse qolka ilama soo galaynin, wuu cabsanayay. I don't know, dhiig ma arki kari iyo waxaasuu dhahay, ma aqaani. Marka ilama soo galin, laakiin Shay labadiisa cunug asagaa qabtay, asagaan xudunta ka jaray. So marka taasna way ku kala dugan yihiin labadooda. Yaan aada u jeclaa oon jaceyl xoogan lasoo maray? Wiilka Soomaaliyeed. Ani eeda ay soo korsatay. Eeda markay dee ay tiri cunigan waa cunug yaroo asagana cidooda la jooga, adigana gabro yaraata, waxbana ma haysta, ninkan kuguma daraay, oo ii diiday. Anagoo 5 sano iska daba ordeyno, markii dambe intaan watay aan Etoobiya geeyey oo aabahey, Allah u naxariista, u geystay oo aan dhahay, "Aaba, ninkan waan jeclahay, inaa igu dartidaa rabaa." Aabo asagu la hadlo, wuxuu yiri, "Wax maxaa haysataa gabadheeda aan kugu daray?" "Waxba ma haystiu," yiri. "Gabadheeda aday ku joogtay, arorta soo shaqeysaa," lagu dhahe.
Sidii uu soo tagay, markuu soo tagay waxyar kadibba lacagu iisoo diray aniga oo aan kusoo baxay. Diiwaankaa kuma ugu soo noqday asagoo weli waxba haysan, noocidooda la joogo moogi meel uu ka keena lacagta uu iisoo diray. Aan kasoo dhaqaajiyay aabahey, xitaa asagoo raalli ka ahayn aan kasoo dhuuntay. Marka jaceyl haddii la dhaho, ninkaasan jeceyl. Marka jaceyl haddii la dhaho, kaasaan xoog jaceyl zaa-id ee lasoo maray oo xilli dheerna aan wada soconay, halka shay 3 bilood bas aan wada soconay oon ku aqal galnay. Sidoo kale labadood haddii la dhaho, shay jaanis kasta uu haysto gurigiisu kusoo ordaa, halka wiilka kale Soomaaliyeed jaanis walbo inuu uu ku dadaalo inuu banaankaas aado, mase balooni wiilal uula soo dheelo, mase meelo fadhi ku dirir uu ordo, mase waxyaabo adi wax cun banaankaas la jecel, banaankaas loo jeclaa inuu iga sii ordo, inuu iga sii ordo loo jeclaa. Waa markaan u aqal galay. Marka hore oo jaceylka banaanka uu ii waalan jira, guys, wiilasheena oo gabadha eedaday dhashay wiilasheeda intay dileen, ku istaageen, bag iyo xabad ka tumeen, uu weli ilbaabka soo istaagay, soo raadinay. Marka mar allaale markaan wada aqal galay, ninkaas nooco kale isku bedelay. Banaankaas un wiilal usoo wadanaya. Xitaa aniga hadaa u diiday inuu baxo, wiilashii ay baryayaan, "Caasho, balooniyan soo dheelayna, balooniyan daawanayna, kana sameyn." Banaankaasuu ku dadaali jira inuu ku ordo. Laakiin shay tan kale ku kala duwan yihiin waxaa waaye, wiilka Soomaaliyeed aada u been badnaa, been wax walba been u sheegi, wax walba u dhaarana, haddana been meeran uu ahaa shay. Laakiin wax walba waxay ahaat ha ahaat, ilaa wax iga oysiina xitaa ay ahaat, runta ayuu ii sheegaa, runtuu farta iga saara. Ma yaqaano been, luuqluuq ma yaqaano, wixiis waa straight, wuxuu ku dhahayo waa straight. Waxa kale oo ay ku kala duwan yihiin oo wax aada u weyn ahna waxaa waaye, ninkaas bag iyo xabad uu iga tumi jiray markaan isku xanaaqno, wax isdhahno, guriga inuu hoos kasoo xirto. Wuxuu ii dili jiray nin ficiisa oo kale. Shay ani wax walba haddaa isdhahno, ima caayo, ima cadaabo, ima bahalkeeyo. Hadduu xanaaqo, gurigu isku soo xiri, mise furuhu qaadana, gaarigiisu qaadana, wuu iska baxaa. 2 sanaa wada joognaa kaas. Markaa isguursana 3 bilood bas anagoo isla joogna, uu intuu iqabto bag iyo xabad ii tuma. Haddaan been sheegayo, markhaati waxaa ii ee dadkaan isla deganay Nooreka kuma eh, way fiirsadaan videoyadeeda. Bag iyo xabad oo ii tuma 3 bilood. Marka aaduu ii dili jiray, aaduu gacaniigu qaadi jiray, aaduu maxaa la dhahaa ii bahalkiyin jiray. Halka shay uusan gacan ii qaadin, uusan i caynin, ana xitaa caayo. Markii dambena inuu sun ii qaso oo markaan ka dhaco oon suuxo mise aan balaq dhaho, uu iga faa-iideysan jiray. Marka guys, maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Su-aalada kale oo xigtaana waa mar kale idinsoo duubi doonaa, insha Allah. Magacyada waan qoray. Magacyada aan haayo waa 10 qof. Shan bes waan ka dhigi waaye because dadku aada u badan yihiin, wallaahi kumanaan qof waaye. Marka waxaan dhahay waxaan ka dhigayaa 10 qof magacyada, 10kaas oo aan hal qof kala baxaayo. Dee qof kasta bakti nasiibkiisa, qof kasta nasiibkiisa cunaya, guys. Gabar waxaa jirta Nadiifo la dhaho, Nadiifo oo maxaa la dhahay saan u bilaabay YouTube ilaa iyo hadeer i daawanayso. Gabadhaas magaceeda waan qoray. Waxay ugu tiri, "Caashoy, aniga maxaa la dhahay dibadan joogaa, wax waa haystaa. Aniga haddii magaceyga aa magacyadaa soo qaadatay ee kamid noqoto, waxaa rabaa lacagteydina qof kaloo masaakiina aa siisid." Marka waxaa sameynaa, Nadiifo magaceeda waan qorayaa. Waraaqada markaan duubo oo maxaa la dhahayay oon magaceeda haddii oo gacanta ay iisoo gasho, waraaqada aan kala furo, magaceeda ay noqoto, dadkan sagaalkan qof oo kale aan hal qof haddana ka baxsanaa, halkaas qofaa la siinaa lacagta, okay? Laakiin magaceeda waa qoraa because waa number one fan ay ii taha gabadhaas. Waa ku qasbanay inaan qoro magac haysto. Waxaa waayey Ramla Cabdullaahi, Xafsa Maxamed, Muna Wacan, Bintu Cajab, Blue Blue, Ladan Channel, Nadiifo Dhalow, Dhiblaawe Kuku, Najma Nalka, Queen Shamso iyo Nasrin Cabdulaahi.
Magacyada waa kuwaasa, maadaama aad sugi weyseen magacyadiina waa idiin sheegay. 10-ka magac ayaan hal qof kala bixi doonaa, insha Allah. Video waxaan sameyneynaa Jimcahaasa idiin sheegay. Videoga anigoo 10-kaas qof qof kala baxaya arki doontiin. Qofkaas intaan ka sheegi doonaa, kabacdina qofkaas waxaa iisoo diraysiin informationkiisu soo dira iyo meesha loogu soo aadinaya lacagta. Okay, so marka nasiib waay, qofkii nasiib u yeeshaa qaadanaya labadaas boqol boqol.